Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay Somaliland inuu ka dhigo maalintii ugu dambaysay kadabkooda, insha Allah, iyana ku burburayeen. Saasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilahay waxaanu kaa baryaynaa inaad kadabka ugu dambaysay ka dhigto oo ay carri SSC lug dambe dhigaan, insha Allah.
Ilaahayo qoom falan oo waashay oo beri hore oo maryaha aan dhiganoo maryaha aan xidhnayn, Ilaahayow ha naga dhigin. Halka looga ducayn lahaa meydkii geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, baa geeridiisii godkiisii dushiisa waxaa lagaga ducaynayaa inay Somaliland xabadahoodu noqdaan baroor wiish, inay noqdaan bari bari, inay noqdaan baryo macaan, inay noqdaan wax wiish iska idhaahda. Yaa Ilaahay ilcaalam, heerka noocaasa bay huwanti gaadhay. Wallahi calooshaa iga xanuuntay, bilaahi tallaahi. War ciidanka Somalilandow, war reer Somaliland wanoo kuwan, wallahi cuqubay nagaga dhacaysay, bilaahi tallaahi. Waxaaba iigu ayaan daran kii yaraa ee shalay toole sidan tan lahaa.
Waa in deegaan kastoo Isaaq leeyahay waa in la gala wey, la dhaafin, waa inaan caruur la dhaafin, waa inaan waxa weye cid la dhaaftay inaanan jirin. 1000 wiil oo doora waxa weye dee la kuuraya ay ciidda hoos maraan. Ballan wey taasi, ballan intaan noolahayna aan ka shaqeeya hawshaa.
Isaaq baan laynaynaa. Isla xalay toole waa ninkii sidaa lahaa baa markuu yaabay uu Ilaahay yaabu keenay, dhulka iyo cirka iskugu soo yaraadeen. Waa kasan haddana u cabaadaya caarigii kaadi, laakiin baroortiisa kabankaygii baa u buko futada cuncunaysaanu soo qaatee.
Aakhira u daa, magaalo hebla gal, aakhira u daa. War meesha 20,000 oo wiil oo Harti ku sugan yahay, 100 sarkaal oo Harti ku sugan yahay, dhaqaalihii Harti galay, Macabaas Madani iyo Kabtaan Ayuub iyo Axmed Foocaday, Cali Samatar iyo Boodhariga Caashiqa miyaa wax ka tari kara?
Kaigu qabo waa runtaadeer gacali. Meesha waxaasoo dad isku soo uruursaday ee waxba ka qaadi waayeen, waxba kama qaban kartaan walaalayaal, beentaan ba ahaan. Muuqaalkani fadlan waxaa ka codsanaya inaad like saarto muuqaalkanaad sii share garayso page-kaygana. Faanoolow fari kaama qodna baan maqli jiraye, 30,000 buu ku banjaree. Aar waxa buufiya, aar buufiya, buufiya. Waayahay, kii yaraay Kabtan Foto ku dhiigle hadalkani uu ku hadlay, uu ku hadaaqay ee uu yidhi gabadh reer Muqdishoa baa madaafiicda nagu soo hagta oo Laascaanood ku nool, waxa ka keenay anaa kuu sheegayo, waa isla adeerkii baa ka keenaye. Marka hore muuqaalkiisa ila yar daawo.
Tusaale yar baan idin siinaya. Codkan ila dhegeysta. Waa naag magaalada Laascaano ku sugan oo xogta ciidamada iyo siday u kala fadhiyaan ayay gudbinaysaa.
Baroortibaa waxay gashay habweenkii hablihii reer Muqdisho oo inay Laascaanood joogaan laga dhigayaa, laakiinse eedduu iska leexinayaa maadaamuu adeerkii oo aan munaafaq ahayn, oon Denisan Sibaar oo kale ahayn, oon dhali sacle ahayn, oo nin yaqaano dagaalkoo horena Somaliland tuula dagaalamay, markii laga guulaystana adeerow gacaliye boowayaal bes naga dhaawad naga guulaysateena yidhi, oo meel lagu hagaago baa hadalkani ka dhawaajiyey. Hadalkaasaa qalbadda jebiyey, markaasuu waxaan soo dhejiyey. Waa kan hadalka qalbadda jebiyey, la dhegeyso.
Beesha Dhulbahante meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan. Dagaal ku jiraan laftigooda hadday dhegaysanayaan ha kala tageen, nin walba gurigiisa ha ku noqdo, nin nin eegaa yuu jirin. Haddii madaxda sare oo Laascaano joogto oo beesha Dhulbahante meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynin.
Alla ilahay, been been maad sheegin Faroolow, afkaaga caano lagu qabay. Wixii halaqyayo masas korsadaa iyo isla iyaga ayay dib u leefaan. Maantana waxa Laascaanood ka jira waa noocaasi. Sidoo kale xalay toole laba nin ay ku cuneen Buuhoodle, ilamaa hadda waxay ku muransan yihiin. Ma waxaynu nidhaahnaa soolamadowbaa bac miiko ugu riday sun iyo daqiiq wax noocaasa, mise qaad khaldan ayay ku sumeeyeen? Waa ku muransan yihiin oo wax allaale waxay idhahdaan ayay garan laayihiin ay la soo shirtagaan. Waa meeshan ina wax nin kastaaba uu meel wax ku wato waxa kuu muujinaysa miyaad garanaysaa? Nin walbaaba inuu meel u socdo. Horaan horta idinku sheego, shan qaybood baa meeshani ka jira. Waa kuwa iyagu argagixisaa, waa kuwa iyagu Habar Jeclo gooni ugu socda oo dhul ay ka qaaday ilaa maaya de qiyaamihii ma garanayo. Adeerow gacay, 200 oo sano ka hor Laga xalaalaystay qaar u socda inay soo ceshtaan oo Garaad Jaamac kow ka yahay. Sidoo kale qaar Puntland u ololeynaya oo iyagu raba in Laascanood Puntland ku daraan, iyo qaar ay xaqiiqo ka tahay waxaana ay SCC iyagu ay ugu magac dareen. Shantaa fikir ayaa meesha horta ka jira oo la isku haya, oo waxaana ku muujinaya waxay hadaladani iyaga un ka daba dhacaya. Haddaad maqli jirteen magaalada Laascanood dadkaa lagu xasuuqaa, guryaha lagu dumdumiyaa, Kabtan Futugudhiigla idiin caddaynaya. Waa kan maanaafkiisa inuu ka yeedhsiiyey in magaaladu ay buuxday camiran tahay. Ila dhegeyso.
Sida lagugu dhex jiro magaalo dagaal ka socdo, la duqeynayo, ayaa noo camiran. Meheradihii loo soo kacaya, lagu qayilayaa, madfacaas oo dhacaahi meel waayma dad buu ku dhacaya.
Waa taasi. Haddaba waxa maalin walba walaada loo haya waa nala xasuuqeeyey. Aniga horta laba i kala reeba: gala dagaalka iyo waan dagaalamaynaa iyo waa lana xasuuqay. Nin qori soo qaato iyo waa lay xasuuqay la ka waran, oo markuu dhintoona waa lay dilayey. Oo maxaa soo doonatay? Macaanaad soo doonato lagu siin lahaa. Haddaan lagu dilin lahaa waaba dagaalamaysa. Adna waxaad rabtay inaad wax disho, dee kaad la dagaalamaysa inuu adiga ku dilo unbay ahayd. Waana lagu dilay amba ad unba wax dili. Ninkii dagaal tagaa isagu baa la dili, amba base isagaa waxee lasoo dili doonaa. Laakiin anu maan fahmin baroor iyo baalaxooftadan aas garab socotaan. Anu huwanaya hal mid baan idin odhanaya, hadalkay kusoo qatimaya: haddaad wax iska celinaysaan, walaalayaalow gacli oo idin sugi kari lahaan, bartaasaa idiin joognaaye. Waxba dhulka nagama yeelaan, idinkana idinkama yeelaan. Haddii idinka yeelaanna soo qaato. Cirka hadduu intaasu idinma jiro, haddaad soo dumin karaysaan, soo dumin karaysaan, noo kaalay, iska kaya celiya. Soo warcad maaha. Nacnacdan iyo butubataadan ka baxa iyo haweenkaynan kolbaad ka soo ooyinaysaan, ina maracas madaxa ugu soo duubaysaan. Kani iyagiibaa dab kusoo ridaya raggoodii. Hadhow toolo markaa si shaandhamiiro lagaga soo dhigana kuwa ugu horreeya ooya waa iyaga. Haween iyagu waa munaafaqo socdaba. Wallaahi bilaahi tallah, waxaaba igu ayaan daran Garaad Mastargala dagaalka intuu oday soo kaxeeyey buu yidhi waa madaxweynaha hee Awdal State. Yahu waana balaada umadaneega.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Awdal State oo nagu soo booqday magaalada Laascaanood. Annaga iyo reer Awdal wax badan baa naga dhexeeya. USB baanu isku ahayn. Dulmigan Somaliland baana wada saaran. Ilaahay dukure midnimadaa naga dhexayso oo
Waxa weeyaan waan gubanaynaaye yaa nala gubtaay, waan gubanaynaaye yaa nala gubtaay, waan dhididnay yaa nala dhididaay, waa dhindhimanaa yaa nala dhintaay. Weligaa laama maqashay keligaa ha dhimana ha lagula dhinto? Waa nin kaloo. Haddaba Garaad Jaamac caqliyadiisu waaba intaaba. Ma rabo inuu isagu dhinto ninka dagaalka dalbaday, ee wuxuu doonayaa in Somaliland goboladeedoo dhanba reeruhu madaxa isla wada galaan oo la islaayo oo la wada baaba'o. Ilaan isagu mar hore uu aakhira kaadha kasii qaatay baan isirigo. Waxa wuxuu sugaya un aad magaranaysaa in siidhiga loo afuufo, nim la dilo, wax kale ma sugaya si kaasi yaru. Si kastay aato, muuqaalkani muuqaalka ku xiga waxaad ku daawan doontaan beesha Dhulbahante, jifo ka mid oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo, oo iyadu tolkeed Dhulbahante oo caqli celinaysa, huwanta shaxdeediina fahantay. Sida si kastay ahaato, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hoshaad muuqaalka tilmaantay. Waxaad iga sitay islaan salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.